Maanta inaan joogno magaalada Markacadey.
Magaaladii shalay dhiiggiisa lagu daadiyey, maanta walaalihiisa ciidamadii qarankaa joogo. Waxaana naga go'an maalin dambe inay dhicin dhibkii ay hore u geysteen nimanka khawaariijta inay geleen magaalada. Meel kastoo aad joogto waa maraynaa, waana arki doontaa. Waxaa taas ka sii daran nimankii umaleega dilka inay dilaan meeshaan, macalin hebel, macalin Ilka Casi iyo boodboodna la yidhaahiyo, intii as inay dil rabeen maanta iikaa ka horreeya asigaa nool. Wax walbana khatarta alle ku dhacaan, xaqaana Ilaahay macnaha garab u yahay. Waa ku salaamaynaa, waa ku faraxsannahay dhammaan inta kula amaatay. Soo dhawow walaalkan.
Maanta inaan joogno magaalada Markacadey, gaar ahaan meeshii nolosha iyo mustaqbalka iyo iftiinka fiican uu ka soo bilaabay walaalkeen Asad Xaajiyow, Xaajiyow Bookshop meeshii la dhahaye ee maanta maxaa la dhahaa Asad in 12 sano kadib oo aan dib mataqaanaa uula soo booqanno, asagoo halkaan oga tagay asagoo nin dhallinyara oo mustaqbal oo dunidan rajadiisa fiicneed, kooxo arxanlaabayaal oo khawaarij ah oo wax hadaf nolosha aan ka lahayn walaalkeen wax ay ku beegsadeen iyo macno ay ku dhibaateeyeen aanan aqoon ay halkan ku dhibaateeyeen. Balse maanta ayagu waxay rabeen Asad inay dunida dhaafsiiyaan, balse maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu ayaga ay ka hormaraan Asad, ayagoo dulman oo daalimiin ah, nin dhallinyaro ah oo waxba geysanin waxna galabsan ay ku dhibaateeyeen. Taas macnaheedu waxaa ka fahmaysaa xadiisku ahaa haddii dadka dunida ku nool oo dhan isugu tagaan inay ku dhibaateeyaan, waxba ma kaa qaadi karaan hadduusan Alla kuu qorin. Saasi lamida haddii dadka dunida saaran oo dhan isugu tagaan ama dadka bulshadoo dhan hadday isugu tagaan inay wax ku nacfiyaan, wax ku taraan, hadduusan Ilaahay kuu qorinna wax ma ku tari karaan.
Hal mar waxaa isbed walaa.
Okay, hal mar inuu hadlaa meesha waa meesheedii uu sheekeynaa wax yar video uu duubanaa.
Waa nabad imaaday oo waxaan ku suganahay Ceel Jaalle. Si fiicana la ii soo dhaweeyey oo welibana si qurux badan dad mas'uuliyiin maasha Allah oo ii muuqdo iyo odayaashii deegaanka maasha Allah. Waxaan joogaa oo aan kusoo degtay Ceel Jaalle. One more step ayaa inoo harsan insha Allah oo 15 to 10 minute loo soconayo magaaladeeda. Marka insha Allah waa sugi lahay dhammaan intii isku soo baxday soo dhaweynteeda. Waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan sii aadaynaa magaalada. Are you ready, boys? Yes. Let's go.
Mahadeeba waaye inaan marka aan ka soo jeedo markastaan ku faanaaye muran iyo buuq ma jire. Mahad eebba waaye inaan marka aan ka soo jeedo markastaan ku